Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah walxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, aayad aad u muhiim ah. Waa waano uu Ilaahay ku waaninayo dadka in ay dhahaan erayadan. Waa aayad Qur'aan ah. Marka aad dhibaato ama aad culays dareento, Ilaahay baa kuleh ku dhiirigelinayo, ku waaninayo oo ku dhahaya: dheh erayadan, wax walba way fududaan doonaan Ilaahay idinkiis. Maanta ayadaas ayaan ku baran doonaa muuqaalkan haddii uu Alle ka raali noqdo. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga haddii aad cusub tihiin iyo haddii aad sii joogteenba, waa idinkaga mahadcelinayaa la jirkiina. Ilaahay ha idinka ajir iyo abaal siiyo. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، أنت الحي القيوم العالم بكل حال، سبحانك أنت الواحد العظيم. Aayadda maanta aan baranayno waxay ku jirtaa Suuratu Towba, waana aayadda 51. Alle wuxuu yidhi: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Waa aayad fudud. Aayaddan Ilaahay baa dhahayo, yacni dhaha erayadan. Qul, waxaad dhahdaan, lan yusiibanaa, musiibo ama dhibaato ama wax un naguma dhacayaan, ilaa maa kataba Allahu lana, wax uu Ilaahay noo qoray oo uu noogu talagalay ma ogiye. Huwa mawlaana. Mawlaa waa magac ka mida magacyada Alle ee waaweyn. Aad bay u fiican tahay haddii lagu baryo. Macno ahaana waa Rabbiga ku xifdiyo hadday gaajo tahay iyo fakhri, hadday cudur iyo cabsi tahay, wax kasta oo yacni dhibaato ah, Ilaahayga kaa protect gareeya ama kaa xifdiyo. Aayadda dhan marka la isku keeno, macnaheeda wuxuu yahay marka: qul, dhaha, waxba naguma dhici karaan ilaa wixii Ilaahay uu noo qoray ma ogiye. Rabbigiina mawlaaga ahna ha tala saartaan mu'miniinta. Qofkii qaataa waanadan uu Ilaahayna siiyey, waxa uu raadinayo wuu heli, waxa gaarayna wuu ka daawoobi, waxa ku soo socdana wuu ka badbaadi biidni Illaahi albaari. Caafimaadka iyo hantida iyo nimcooyinka aad haysataan guraynin. Qofka shaqada haysta ee ka baqanaya in laga buriyaan la fiijin karin, dakhtarka beenta kuu sheegay, ku yiri cudurkaada caafimaad ma lahan ama adiga ma dhali kartid, warkiisaasaa buraaya oo Ilaahay haddii aad tala saarato, ma jiraan wax kugu dhici karo ilaa wax uu kuu qoray ma ogiye. Xitaa waxa uu kuu qoray, ayadda waxaan ka dhex garanaynaa, haddii aad Ilaahay tala saarato, in uu Ilaahay albaab furayo, sababtoo ah qadarta iyo farajka labadaba Ilaahay xaggiisay ka imaadaan. Haddii aad aaminto in aysan jirin wax kugu dhici karo, wax kastoo ay dadka sheegaan ama si kastoo ay kuu niyad jibiyaan aad iska diidood Ilaahay un tala saarato, Ilaahay kuma dayacayo. Dhibka ugu badan ee dadka haysto, waxay aaminayaan ibni aadanka warkiisa iyo niyad jebinta iyo quusashada naf iyo shaydaan ay kusoo tuurayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey dadka tilmaamo cadcad: waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Si kastoy xaaladda u adag tahay, Ilaahay u tala saaro, waxaa furmi doonto waddo khayr leh. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.